Hawd oo kale ciiddoodu waa ciid yara muxuu ahaa u yaro badan caro kaleya inta badan. Hawdkaa horena dee inta badan casaan bay sii noqotaayo, ironta ku badan baa la yidhaahdaa. Marka hore waxaynu ku dadaalnaa inaynu geedihii kala durkino. Kala durkintan waxay keenaysaa in haddii lacala hadhow geedkan xanuun ku dhaco ama cayayaan, ilaa marka hore hal geedunbuu ka bilaabmaya halkaas, waad arki kartaa, ama kaas markuu galo ku kala masaafay ku qaadanaysaa inuu uga gudbo, laakiin haddii isu dhadhow yihiin si fudud bay uga gudbayaan. Waayo markaa masaafada inaynu ilaalino, geedba geedka kale u jiro, cabirka standardkaana u raacno. Taasi waa ta koowaade talooyinka lagaga hortegi karo.
Kulanti waxaana wanaagsan idil ahaantii baddaawadayaal, halkani waa GNN TV, aniguna waxaan ahay Cabdirashiid Hudhud. Ku soo dhawaada qaybtii labaad ee barnaamijkeena beeraha oo uu inoogu casuubnaa Cabdalle Siciid Cabdiraxmaan. Cabdalle, mar kale kusoo dhawo GNN TV iyo barnaamijkeenii beeraha qaybtiisii labaad.
Cabdishiid, waad mahadsan tahay. Waan ku dhowahay mar labaad TV-ga GNN iyo barnaamijkeenii beeraha oo runtii qeybtii labaad aynu geli doono insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdalle. Waxa weeye qeybtan waxaynu diiradda ku saari doonaa main pointski amba qeybihii dabcan ugu muhiimsanaa ee Cabdallow aynu odhan karno beeraleyda Somaliland iyo Soomaalidaba dabcan intii ka faa'iideysanaysa. Waxa weeye qodobadii sida dhabta ah u saameynayay oo dabcan aynu kaga hadli doono waraabkii oo kale aynu kaga hadli doonaa oo aynu ku gorfayn doonaa carrada iyo nooca carre aynu u baahannahay iyo carrada dhulka Soomaalida ku jirta iyo carrada dhulka Somaliland ku jirta iyo haddii ay tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee amba dhibaatooyinka ugu waaweyn ay dareemayaan oo cayayaanka uu ka mid yahay oo kale. Qodobo noocaasa baynu dabcan aynu ku gorfayn doonaa qeybtan labaad ee barnaamijkeena. Haddii aynu gudagallo oo aynu iska bilowno, waxaynu ka bilaabaynaa waraabka. Cabdallow, waa kee dabcan nidaamka waraab ee ugu habboon Somaliland waqti xaadirkan la joogay aynu odhan karno beeraleydu waxay ka waraabin karaan beerahooda? Sababtuna maxay tahay se haddii aad sheegto waraabka nooca waraab ee ugu muhiimsan, sababta aynu u dooranayno nooca waraab?
Markaynu leenahay waraabka, runtii dee waynaynu eegno waraabyada ugu habboon ee horta maxaynu nidaamyo isticmaalnaa, maxaase nidaamyo waraab jira, keebaase ugu habboon oo aynu qaadan karnaa. Marka runtii dee wayna kan dhowaana kasoo sheekeynaynay in runtii dee waqtigan dambe uu yaraaday biyo roobaadkii, biyihii kale xitaa dhulka hoostiisa ku jiray uu yar yahay, oo dee markaa maadaama uu biyahaas yar yahay, kolley dee nidaamka ugu habboon wuxuu noqon doonaa nidaam biyaha inoo tashiilaya oo keliya biyaha gaadhsiinaya beerta xaddiga qura ee roob biyuhu, xaddiga qura ee dalagu u baahan yahay, inta kalena inoo kaydin kara. Marka haddaan si guud ku yara noqdo, horta caadiyan waddankeenu dee wuxuu soo isticmaali jiray nidaamka iska manualka oo ah in beerta biyaha lagu sii daayo, moosas loo sameeyo, deedna biyo xad dhaafa boqolaal foosto ku dhow maalintii beer halka hektari ay dee cabto maalintii 100 foosto biyo ku dhow dhow. Sababta ugu weynina waxa weeyaan dee intuu dhulku cabaya ayaa 95 ka badan intuu geedku cabayo, macnaha 95% dhulka ku cabaya halka 5% uu Geedku cabayo.
geedku cabayo.
Caadiyan geedku runtii dee uma baahna biyo aada u badan, xad yar oo kooban oo markaa uu dee kasoo qaado oo photosynthesiskiisa uu ku caawiyo, ku dee si photosynthesiskiibuu ka caawinaya ama nidaamkay dhirtu biyaha ay u samaysanaysay cuntada.
Cuntada.
Ha, ayuu biyahani ka caawinaya. Sidoo kale dee energyna weeyaan. Sidoo kale biyahan waxay saamaxayaan macdanaha dhulka ku jira, macdanaha ciidda ku jira keligood geedku ma soo nuugi karayo. Marka macdan iyo biyo isku milan aya marka biyuhu waxay ku iyo macdanaho isku milan ayuu soo qaadanaya. Marka macdan gaarkiisa ma soo qaadan karayo, waxay la milan tahay biyihii. Runtii marka maadaama oo ay sidaa tahay, nidaamka aynu hadda u waraabinaana ay tahay nidaam biyuhu aad u khasaarayo ama inta badan beeraleydu isticmaashaa. Nidaamyo dhowra baa jira. Marka nidaamyadaasaan insha Allah ka yara sheekeyn doonaa, kabacdi markaa nidaamka ugu habboon baynu isla yara eegi doonaa. Horta nidaam waa nidaamkeena iska manualka oo dee biyuhu khasaaraha badan geysanayo. Faa'iidada quri waxa weeyaanuun dee in dhirtaa waraab ku wada gaadhay dhammaantood, laakiin biyaha ugu badan ay Khasaareen.
waqtigaa soo mareen.
Ha, biyaha inta ugu badan way khasaareen.
Khasaarayaan.
Nidaamyada laakiin ugu yara habboon ee malaa imika hadda casrigii Waxaa ka mid ah drip irrigation-kan oo nidaamkan loo yaqaano dhibic ku waraabinta, oo runtii waxaa la idhahaa nidaamkan Israel baa markii hore laga aasaasay, oo iyagu runtii waa dhul iska saxara weeka ama waa dhul saxara aan idhaahdo actually. Biyuhu aad buu ugu yaryahay. Weliba inagu dee biyo baanu haysanaa, inagu waxaynu nahay semi arid baa la idhaha, waxaynu u dhownahay saxare, laakiin iyagu waa saxare caadiya. Marka xitaa roobkan aynu helna dee roob u dhow ma helaan. Sida dhulkeena biyuhu u dhow yahay si u dhow iyo toona ma helaan. Marka maadaama caqabadaha badan jireen, waxay yara alifeen bal nidaam biyaha yar ee kooban ay haystaan ay runtii sida ugu habboon u maareyn kareen. Marka nidaamkan drip irrigationku waa nidaam tuumbooyin masaafada waxa tuumbo weyn baa kasoo qaadaysa meeshii uu biyuhu ku jiray, oo inta badan taangi weyn oo markaa waxaa loo dhisaa biro. Marka biraha kor loo dhisaa waxay ka caawinaya hadhow biyihii marka qasabada sare lasoo furo, dee forceka biyuhu dusha kaga imanayaan baa wada keenaya inay beertu si fudud ay u wada gaadho, oo dhulku mar kasta wixii dee sare dhulkuu soo jiitaa. Marka biyaha marka xaggaa sare la furo, dee caadiyan waa ka soo daadanaya. Marka forceka uu kusoo daadanaya baa beerta dhammaantii wada gaadaysa. Caadiyanna markaa nidaamkan marka la sameynayo, haddii la doonayo inay beertu xoog u dheeraato oo tuumbooyinka la dhigayo in la dheereeyo, waa in iyadna lala dheereeya masaafada birta taangiga haysa, waa in kor loosii dheereeya, oo mar kastoo sii dheeraato xoog buu kusoo dhacaya. Xooggaasi waxay fududaynaysu beerta inuu in dheer ama masaafo dheer uu gaari karo. Runtii marka nidaamkan tubiska yaryar baa la isticmaalaa. Waxay dhex maraan laynka biyaha ee laynka beerta ayay dhex maraan meesha uu geed Faagaga, haa.
Faagaga amba moosaska.
Weliba caadiyan drip irrigationku lama mid aha nidaamyada kale, waxaa loo sameeya faag ku habboon. Faag ku habboon. Marka hadhow video baan soo diri doonaa insha Allah drip irrigationka iyo saxaa si ay dadku si fudud inoola fahmaan.
Insha Allah. Aad iyo aad.
Faagiisa inta badan layman baa la dhigaa. Laynkaasi markaa ciidda kor baa loo kuusaa, dushana waa laga simaa. Ciid yaroo kuusanoo dushana siman baa tuumbooyinka la dul saaraa. Marka qaar laba xabaa lasgarab dhigaa, saddex, aduu marba intii dee magaranaysa uu qofku doonayo, iyadoo ku xidhan markaa marba dalaga laga beerayo. Tusaale ahaan haddii basal ama toon la beerayo, tuumbooyinka waa laisu dhadhaweeya, waayo basashu waa laisu dhadhaweynaya. Marka waraabkiina waa in laisu dhadhaweeyo, dee tuumbooyinka laisu dhadhaweeyo. Haddii laakiin xabuub ama barbarooni ama dhir kale la beerayo, dee inta badan iyaga waa la kala fogeeyaa, masaafa la jirjirsiiyaa, 40 centimeter, marka qaar 50 centimeter ayuu geedba geedka kale u jiraa. Marka dalooladiina way kala fog yihiin, tuumbooyinkii laftoodu way kala fog yihiin. Marka nidaamkan runtii wuxuu effective ku yahay biyaha taangiga ka soo dhaca dhibicma khasaarayso, ilaa dhibicda kastoo da'aysa halka uu xididka geedka ku beegan yahay ayay ku da'aysa. Marka waa nidaam effective oo ka imanaya biyihii taangiga ilaa halka xididka geedku uu ku jiray. Nidaamkan waxyaabaha kale faa'iidada ku leeyahay waxaa ka mid ah waxaad garan kartaa xaddiga ama tirada dhirta ee dalagaaga ku jira. Waxa kaloo mararka qaar faa'iido ku leeyahay, inta badan cabir baa isaga lagu keenaa. Tusaale ahaan tuumbadu ama waxay ku jirtaa ama 20 centimeter bay godadkeedu u dalooshan yihiin ama 30 ama 40, qaar aan dalooshanan way jiraan, laakiin inta badan cabiro saxa ayay ku yimaadaan. Cabiradaasna waxaa loo kala isticmaalaa marba masaafada dhirta. Tusaale ahaan geedaha qaarkood baa masaafo dhow isu jira, kuwa masaafada dhow isu jira, dee sizekii ku habboonaa ayaad u qaadanaysaa dripka. Marka tusaale ahaan haddii aynu doonayno xabuubta ama barbarooniga oo kale, 40 centimeter oo kale waa ka ugu habboon. Marka godkan koobaad ilaa godka kale 40 centimeter ayuu isu jirayaa runtii. Marka caadiyanna biyahaagaasi wax khasaaraya ma jiro ilaa daloolka runtii halku ka daloolana waa halka xididku kaga beegan yahay. Nidaamkan waxaa kaloo faa'iidadiisa ka mid ah runtii wax haramii u yaraanaya, waayo marka beerta kale la joogo runtii biyaha weyn lagu sii daayo, dee macalfaagaga dusheeda oo qoyday buu kasoo baxaya harami iyo daaq iyo nooc walba.
Aad iyo aad.
Laakiin halkan maadaama oo liidka yara hoose, weliba liidka un maaha, wuxuu ku dalooshamaya un halkuu geedkaagu ku yaalo.
Liidka yara hoose uu raacaya.
Marka geedkaaga iyo inta yara u dhow ee la qoyday mooyaane meel ka qoyan ma jiro. Marka haddii ifan uu ku yaalay harame, dee ma badbaaday, waayo biyuuna helin. Marka nidaamkan haramuhu wuu kaa yaray. Hadduu haramuhu kaa yaraadana, arrintaas waa qodob muhiim, waxaa kaa yaraanaya xanuunadii cayaanka, waayo cayaanada iyo inta badan haramuhu keliya inuu dhirtaada uun beertan keliya ma dhibo uno. Inta badan eeg waxaa la yidhaha geedkan haramihii geedkaagii dee nafaqadii buu la tartamaya, biyihii buu ka cunaya, nafaqadii buu ka cunaya. Wuuna ka xidid dheer yahay oo biyaha xitaa hoose buu gaadhaya. Marka laga tago inuu nafaqadii kula tartamayo oo meeshii buuxinayo, waxa kaloo ay haramahani hoy u noqdaan xanuunada iyo aan idhaahdo cayaanada. Cayaanadu xaggan bay waxaad macnaha waxaad siisay guri marti, guest house baad siisay xaggan.
Markuu kusoo koro, dee dhirtaadii wuu soo weerar Imanaya.
Ayuu imanaya. Aad iyo aad.
Marka inuu harama dhirtaadii, beertaadii bilaa harame tahay, xitaa waxaa ka badbaadiyay cayaanadii. Haddii cayaan ka badbaadidna
Damoor ay beertaadii bilaa haramatay waa damoor ay ka badbaadisay xanuunadii iyo cayayaankii.
Cayaanadii ka badbaadisay, weliba cayaanaduna iyaga sii dhiirigeliya runtii xanuunka. Marka nidaamkaasi faa'iidooyinkaasuu leeyahay. Waxaa kaloo fudud nidaamkan in nafaqadii si fudud loo siiyo, oo iminka beerta caadiga biyaha lagu sii daayo waxay noqonaysaa in nafaqadii lagu shaydhiyo, nafaqooyin badan ku khasaarto. Ilan waxaasoo biyaa waxaa la doonaya inaad ku shaydhiso, ku shaydhiso, qaarna khasaarto, qaarna dhirtaadu anfacdo. Sidoo kale dee nafaqada markaad ku daadiso, intii geedkaaga iyo in kaloo badanba way iska khasaaraysaa u dhoweyd.
Aad iyo
Laakiin markay tuumbadii tahay drip irrigation, nafaqadii waxa loogu shubayaa un biyaha. Marka sidii marka hore biyuhu uu u tashiilnaa bay nafaqadaadiina u tashiilmaysaa, oo keliya waxaa ka faaidaysanaya un geedkaaga. Marka nafaqadiina si fudud ayaad runtii u siin kartaa. Marka nidaamkani waxyaabahaas ku fiican yahay, biyo yaroo kooban. Weliba wuxuu aada ugu sii fiican yahay dadka aan haysan biyo joogtaa, dadka balaya iyo ama berkado ka dhaaminaya dalagooda, raba inay berkado ka hayaan.
Waxaa loo baahan yahay, maadaama tiri nidaamkani waxa uu u wanaagsan yahay dadka balliyada leh, dadka dhaamamka leh, taasoo suurta gelinaysa dee taangigan drip irrigationka lagu sameynayo, biyaha dhakada ka keenaya moosaskii ee tuubooyinka laga soo dhaadhicinayo, meeshuu biyaha kasoo qaadi lahaa in la helo.
Aad iyo aad, ha, in taangigan ha. Marka inta badan dee waxaa la sameynaya mashiin baa barkadii kasoo qaadaya ilaa taangiga ku tuuraya. Dadka qaarna solar bay isticmaalaan. Marka haddii solar awoodo, iyada kugu fiican kuna cost yar. Haddii laakiin dee runtii aad aanad budget badan hayn, dee mashiinkaa shidaalkiisa unbaad iska bixinaysaa, deedna runtii saasaad ku dalacaysaa.
Marka waxaynu leenahay nidaamkaasa
Nidaamka drip irrigationku waa the best runtii. Marka waddankeena la joogo, biyihii isagaa inoo tashiilaya, beerta isagaa ku habboon. Of course xitaa mid kalena waan iloobay. Runtii marka la joogo beerta, biyahan caadiga weyneyn kusii daynayno, marka inaan drip irrigation isticmaalayn, sida manualka faagaga caadiga biyaha u marinayno, waxaa imaada soil loss fara I mean soil erosion fara badan. Waayo ciiddii nafaqada lahayd daadkan dhex socda beertaada, ciiddii nafaqada lahayd uu ka qaadaya. Waxaa laga yaabaa inuu geedaha hore oo dhan ka qaado, kuwa dambe uu nafaqadii ku ururiyo. Laakiin kan drip irrigation dee wax soilkaagi waxba uma dhawaanayo, keliya halkaa xididkaaga kuugu yaala geedkaaga unbuu waraabinaya. Sidoo kale nidaamkan aan la isticmaalin dripka, sidani manualka loogu sii deynayo biyaha, waxa fudud haddii uu si dhaara ma jiro inuu si fudud u qaado, beertana ku ballaadhiyo. Waayo halkan marka halka tuumbada ay ka soo gasho beertu hadday haramo badan yaalo ama meel dhexeba yaalo, wuu fidinayaa, beertoo dhan buu wada gaadhsiinayaa. Laakiin drip irrigationku dee uma dhowaanayo walaa si walaa wax kale ku jira. Inta badan wuxuu waraabinayaa halka geedkaagu runtii ku jiro. Marka the best dhinac kasta markaynu eegno, runtii isagaa ugu habboon, laakiin the cost ciyaabo runtii isaga laftiisu wuu u baahan yahay. Laakiin haddaad costkiisa hore u hurto, hadhow isagaa aad ku anfacaya runtii, isagaa ku anfacaya, waana wax dee asad oo wuxuu noqon intaasoo sanoo dambe baad dib u isticmaalaysaa runtii.
Waa tahay Cabdalle, waxaanu sheegnay in nidaamkaasi dabcan uu ugu wanaagsan yahay aad ka soo sheekaysay, in beeraleydu dabcan ay u adeegsadaan waraabkii. Kolley beeraleydu, inkastoo cimiladu sanadadii ugu dambeysay ay isbedeleysay, waxaa laga yaabaa gobollada Somaliland ee kala duwan in dhammaantood ay kala wada cimilo duwan yihiin waqti xaadirkan oo cimiladu ay isbedelo waaweyn sameyneysa, haddana waxaa laga yaabaa in xadiyo kala duwanoo biyo ay helaan. Bal waxaad noo sheegtaa caqabadaha ugu waaweyn ee beeraleyda ka haysta guud ahaan gobollada Somaliland maamulidda biyaha.
Cabdishiid, waad mahadsan tahay. Runtii horta dee beeru biyuhu sidaa aynu horey uga dhawaajinay, runtii deegaamo badan uu ku yaryahay. Dee runtiina iminka marka waddanka la eego, inta dhulbeereedka inta haysha ama le source biyo laisku halayn karo oo beeraha dooxooyinka u dhow, beeraha kale inta badan ama hawdka ku yaala waa iska beer roobaad. Marka beer roobaadkuna dee waqtigan isbeddelka cimilada yimideen, biyo yari aada ayay runtii la tacaalayaan. Qaarkood dee waxa laga yaabaa inayna haysan cost ay ku samaystaan baleeyo waaweyn oo dee qarbadle oo ma garanaysa oo biyuhu fadhiistaan. Runtii xitaa inta biyaha caadigaa leh, caqabadaha qaarkood waxay ka haystaan dee mashiinba inta badan bamka tuuro oo biyaha beerta waraabiya. Waxaa laga yaabaa dee inuu cost joogtaa uu dee iska noqdo shidaal in mar kasta mashiinka u baahdo. Qaarkood solarta le runtii Dee waxaa laga yaabaa in marka maanta oo dhan dee biyihii ay tuurayso, mashiinka uu bamkii tuurayo, waxaa laga yaabaa inuu si deg deg ah uu bamkii u xumaan karo oo runtii cilado uga iman karto. Marka caqabaduhu iska yari jiraan, laakiin runtii waxaa mudan uun in dee xal uun xalka uun laga istaago, oo runtii imika caqabadahaas kastoo jiraan haddii xalkeeda lagu dadaalo waa la xallin karaya.
Waa tahay Cabdalle, dhanka carrada haddii aynu ka eegno, dabcan sidee baa lagu ogaadaa ugu horeyn carrada amba ciidda ku habboon dalag gaara? Si guudna markaad qiimeyn samaysay, ma carabaabi kartaa deegaanada kala duwan ee Somaliland carrooyinka ugu habboon ee laga helo iyo nooca dalag ee laga beeri karo?
Cabdishiid, waad mahadsan tahay. Runtii horta waddanka si guud carradeennan Ilaahayna siiyey waa carro productive oo runtii deegaan kastoo la joogo runtii waa carro wax soo wixii lagu rido wax fiican ka soo saaraysa, wayse sii kala habboon yihiin. Markaa runtii waddankeena marka la joogo gobolladu way kala ciid duwan yihiin, way kala ciid duwan yihiin.
Oogo iyo hawd iyo
Hawd oo kale ciiddoodu waa ciid yara muxuu ahaa u yaro badan carro kaleya inta badan. Hawdkaa horena dee inta badan casaan bay sii noqotaayo, ironta ku badan baa la yidhaahdaa. Saraarta iyo saraar oo kale iyo muxuu ahaa waqooyiga oo kale waxa ku yara badan niista, carrada niista oo kale. Marka horta si guud si kastoo u kala duwan yihiin dalagyadu way ka baxayaan, wayse ku kala habboon yihiin. Laakiin inta badan cash cropiska aynu beerano, cash cropiska waxaan ka wadaa khudaarta khudaarteena caadiga ah runtii inta badan aynu beerano, dee min bari ilaa galbeed oo laga beeraa si fiicanna way uga soo baxaan, haa, uga soo baxaa. Runtii laakiin way kusii kala habboon yihiin. Hargeysa oo kale, caradeenna Hargeysa iyo inteenan hawdka u dhow ilaa hawdka Oodweyne dhinaca ilaa runtii Togdheer oo kale, waxaa aada ugu habboon runtii dalagyada firileyda oo kale, dalagyada firileyda sida maiska oo kale, arabikida, muxuu ahaa garowga, milletka, muxuu ahaa dalagyada wheatka, koyowgaasa runtii ku habboon. Marka runtii dhulka Gabilay iyo Wajaale iyo dhulkaa marka la joogo, runtii caradu waa cara madow, waa carada runtii ugu nafaqada badan. Caradu runtii marka nafaqadeeda la eegayo, dee waxaa laga eegaa colorkeeda, waxaa laga eegaa structurekay tahay. Marka runtii carada inta badan Gabilay iyo saa uga sii rogan ilaa Wajaale waa carooyinka ugu nafaqada badan. Runtii markaa carooyinka dalagyada inta ugu badan way ku habboon yihiin. Hadday noqoto cash crops iyo hadday noqoto firileydaba, kuwa firileyda waxaan ka wadaa galleyda iyo kuwa yowga, runtii iyaga laftooda way ku habboon yihiin. Saraar runtii inta badan dhulkaa Saraar iyo intaa Burco wixii xaggaa uga sii rogan runtii inta badan waa iska yara niis niis. Marka iyaga laftooda runtii dhulkaa niista oo kale firileyda ayaa ku habboon, haa, aad iyo aad. Marka runtii Si guud waddankeena mar kale dalag kasta uu ka bixi karaya aad iyo aad.
Si guud. Aad baad mahadsan tahay. Marar badan sida aad ka dhawaajisay oo kale, dhulkeenu amba beeraheenu waxay u badan yihiin intan dambe casriyowgu uu yimiday marka laga yimaado, waxay u badan yihiin in beera roobeedyo uun ay u badan yihiinba, oo xaddi badanoo biyo ah ay helaan. Nidaamkii takaaryada ahaa beeralaydu ay sameeyaan takaaryadaasi, sida aad mar hore ka dhawaajisayna, biyaha xaddiga badan leh marka ay soo kacaan ee ay yimaadaan, ay soo galaan takaaryadii, waxaad sheegtay inay losgareeyaan macdano badan amba ay lumiyaan macdano badan oo ay biyuhu iyo caraduba dabcan caradu ay lahayd inay lumiyaan. Sidaa daraaddeed, maadaama oo ay u badan yihiin beeraleydeenu ay u badan yihiin beero ku xidhan uun xilli roobaadka, waxaa laga yaabaa in sidaasoo kale marar badan carrada macdanteedii daadadku ay qaadaan. Meeshaas takaaryadu ay ku yaaleenna dabcan ay adkaato in waqti dambe wax laga beero, maadaama oo macaadintii badnayd ee amba macdanihii badnaayee carrada ay daadadkii lumiyeen. Ma jiraan wax haddii carradu macdanteedu ay lunto kor loogu soo qaado oo pointkaas amba qodobkaas aynu beeraleyda aynu u sheegin aad odhan lahayd?
Cabdishiid, waad mahadsan tahay. Horta Marka la eego runtii nafaqa darrada iyo siyaabaha bal ciidda loogu soo celin karo inay nafaqo yeelato, runtii waxaan ka yara horreysiin lahaa bal horta in la ogaado ciidda maxaa lagu garanaya ciid nafaqa la tahay. Runtii inta badan ciidda dee laba waxba oo la sameeya si nafaqadeeda loo ogaado. Mar waa in lab la geeyo. Markaa labka la geynayo, soil testing lab oo scientific la sameynayo, waa marka runtii dee wax kasta uu accurate yahay, cabirka ka soo baxa uu yahay, hadday noqoto macdan kasta xaddiga kaga jira si fiican labka loogu eegayo. Laakiin marka physicalka la joogo oo marar kale iyadoon labba la geynin, ciidda muuqaalkeeda ayaa lagu garan karaa oo dhowr wax baa lagu gartaa. Mar physical colorkeeda lagu garanayaa nafaqaday leedahay, structureka ay u samaysan tahay oo soil structureka lafteeda waa la eegaa, soil texturekeeda oo qarada iyo sida ay u samaysan tahay. Oo runtii marka inta badan dhulka xitaa soil testingka marka la sameynayo, masaafa 1 meter ayaa hoos dhulka loo qodaa si loo ogaado runtii sample-kan dushan sare uun lagama qaado sample-ka oo laguma inay ciidda nafaqo tahay lagama cabiri karayo in dushan sare. Marka waa in ciidda si hoose loo qodo. Waxa laga yaaba dee dushan sare inuu daadba keeni karo, in dabayl keeni karto, oo dee marka qaar waatan dee boodh badani dhaco, dee dushan sare uu iska soo fadhiisan karo boodh. Laakiin carrada runtii nooca carre ay tahay waxaa la ogaan karaa 1 meter baa test laga qaadaa, dhowr sample-na waa la qaadaa. Beertu hadday tusaale ahaan dhowr hektar tahay, koonayaasha dhaxda ilaa dhowr meelood oo kala duwan si aan meel qura looga qiyaas qaadan Aad iyo Muunad baa laga qaadanaya, hadhowna waa lasku wada darayaa si uu u noqdo.
ayaa laga qaadanaya. muunad.
Tusaale ahaan kaasi waxaa laga yaabaa inuu u yaro bato, tusaale ahaan sandy oo kale, kan kale clay oo kale. Marka laisu wada daro, carradaasi nooca ay tahay ayaa soo baxaya. Tusaale ahaan marka ama waxaa noqon kartaa carro clay ah oo carradan dhoobada madow laakiin sand ku yar jirto. Mararka qaar waxaa laga yaabaa carro inay noqoto muxuu ahaa sand ah oo niisa laakiin uu clay ku yara jirto, sand. Markaa magacyaa loo bixbixinaya hadaba.
Ayaa loo
Markaa sand loamy, sand clay caadiya inay noqoto mararka qaar. Marka marba magac ayay yeelanaysaa marka lasu dardaro. Marka hadhow waxaa la garanayaa carradan xaddiga nafaqay leedahay, oo soil type kastaaba nafaqo gaara Ayay yeelanaysaa.
ayay yeelanaysaa. Marka laakiin si guud marka loo eegayo arrintan, waxaad sheegtay inay tahay arrin scientifically u baahan in baadhid la sameeyo. Ma jiraan qaab manual ahoo waxyaaba badan beeraleydeena amba maadaama dadkeenu ay ka yimaadeen dad dhulkan rural areaska amba miyiga ah, magaalowguna uu ahaa wax dee inagu kooba, dee waqtigiisuba uu kooban yahay hadda.
Aad iyo aad.
Qaab kasta waxaa jiray qaabab manual ahoo loo isticmaali jiray amba loo xalin jiray, qaabab dhaqameedyo loo xalin jiray. Ma jiraan scientifically wax research inay ku sameeyaan oo arrintan la geeyo, muxuu ahaaye, lababkii la geeyo lagaga maarmi karo oo qaab dhaqameed ay u ogaan karaan carradaas?
Cabdi Shiid, waad mahadsan tahay. Horta hayo wanigan leba caadiyan marka ciidda ishuba qabato, wax la garanayaa nooca ciiday tahay. Marka haddii nooca ciiday tahay, waxaa lasii qiyaasi karaya nooca nafaqo ay tahay. Marka dadkeenii traditionalka runtii, walow aanan xasuusnayn sida ay aanan xogtaa haynin, laakiin horta mid baa ku filan ba arrintaa. Ciiddu hadday tahay ta ugu nafaqada badan, waa alxamdulilah. Hadday tahay ciid laga yaro dayrinayo nafaqadeeda oo ay tahay ciid tusaale ahaan sandtoo kale, eeg, waxay ku kala duwan yihiin ciiddu sandtu ama tan niista la idhaha waa ciidda ugu nafaqada yar, halkay clayduna tahay ciidda ugu nafaqada Ha ay tahay.
badan.
Marka si kasto ciiddu nooc kastay tahay, nafaqadeedii waa la kaabi karaa. Oo digaa lagu daraya, digadu markaa nafaqo fiican ay keenaysa. Xitaa marka diga lagu daro, niistu iyadaaba furfuran oo iyadaaba dalagu ku koraya, waayo ciiddu waxay leedahay xidido furfuran. I mean, waxaan ka wadaa niistu waa ciid furfuran, claydu waa ciid isku dhegan oo dee aad u adag. Marka xididki inuu si fiican ugu koro way ku adkaanaysaa dhirta qaarkood. Laakiin ciidda niista maadaamay furfuran tahay, biyuhu si u geli karaya fudud. Muxuu ahaa, hawadu ventilationkeedu fiican yahay oo dee markay particlesku furfuran yihiin, dee hawadu si fiican bay u geli kartaa. Xididkuna dee hawu u baahan yahay runtii.
U baahan yahay.
Ha, marka ciid kastoo ay tahayba, xalku waxa weeyaan in lagu daro waxyaabo nafaqaynaya. Tusaale ahaan animal manure oo kale, xoolaha digadooda oo kale, runtii nafaqo fiican ayay u noqonaysaa.
Marka halkaa digada runtii talo yar baan ku darayaa. Kolley beeraleyda dee inta advancedkii way si fiican bay isticmaalaan, laakiin waa talo dee inta aan isticmaalayn ay tahay inaynu ka yara faa'iidaysano. Runtii digada horta dee diga markaynu leenahay waxaynu isticmaalaynaa inta badan dee xoolahoo dhan dig u dhigaa, laakiin digooyinka ugu nafaqada badan waa tolooda haddii la helayo. Waxaa kusoo xiga adhiga. Labadaas inta badan diga ahaan nafaqo fiican leh. Digaaga lafteedu waa kuwa ugu nafaqada fiican leh, laakiin inta badan digaaga helideedu Waxaa way yar tahay oo waxaa laga yaaba shirkadahan dee digaaga dhaqdaa mararka qaar waa laga helaa, laakiin adigu inta badan waxa dee deegaankeena available waa labada inta badan.
Way adagtahay.
Marka ciddii loo helaysaa waa ta ugu fiican, ciddii adhi helaysaana waa ta ku xigta. Digada markaa caadiyan waxaa la isticmaalaa ta aadka usii burburtay, ta aadka u burburtay 2 sano iyo wixii ka badan taalay, ciid u dhowaatay inay noqoto. Sababta ugu weyn waxa weeyaan taas way burburtay. Ammonia baa ku jirta inta badan kaadida, I mean, xooluhu inta badan dee digada way ku kaajaan, ammonia badan baa ku jirta.
Ammoniyada ah.
Ha, ammonia waa macdan oo ammonia la yidhahdo. Marka ammoniadaas marka ay digadu dhulka la falgasho oo ay sanad iyo muddo taalo, roob badan helo, ee burburto, ammoniadaasi runtii way ka baxaysaa. Markaa digada intii nafciga u lahayd dhirta, macdanihii ugu muhiimsanaa ku jiraan baa kusoo hadhaya. Runtiina waa digo burburtayoo ciidda si fiican u falgeli karaysa. Digadan dee waxaynu ka rabnaa waxa weeyaan inay xididku soo nuugo nafaqada ku jirta. Marka haddii digadiyo burburanoo xoolihii imika soo dhigeen uun aynu beertii ku shubno, waxay noqonaysaa inaynay dee inaaficino. Dee dushaas run bay ooleysaa, waynu arkaynaa, weli way adag tahay, way kuuskuusan tahay, laakiin markay ciid noqotay burburto ee markay biyuhu dhex galaan nafaqadu ka miilmi karto, markaasay tahay digada runtii beerta anfacaysa. Marka talada aan ku daraya waxa weeyaan, kolley beeraha inta beeraleydu runtii dee inta fahansan way samaysaa. Waxa weeyaan digada markay muddo taalo xanuunaa isaga dhacaan, insectsna way isaga dhashaa. Marka waa digo saraysan ama xanuun ku jiri karo, cayayaan ku jiri karo. Haddaynu beerteeni keenana dee waa challenge. Marka xalku waxa weeyaan in digadii aynu soo qaadno. Marka muddada aynu soo qaadayna waxa weeyaan isagoo dalagii hore ku jira, dalaga cusub aynu beeri doonno bil kadib, markay bil ka harsan tahay inaan weli dhulkii diyaarinba ayaynu god u qodaynaa, ilaa foosto oo kale in leeg baynu u qodaynaa, digadii aynu doonanaynu ku shubaynaa. Adigu digadu markaa waa marba xaddiga dee beertaadu leegtahay. Digadeedii unbaad god u qodaysaa, waad ku shubaysaa. Haddii aad hayso ood hayso tusaale ahaan waxyaabo guriga ka soo hadhay ka jira, sida iyaga waxa la yidhahdo waxyaabaha guriga ka soo hadhay, madbaxa ka soo hadhay hadday noqoto, qalalka khudaarta laga dhilay iyo waxyaabahaasna waad ku dhex daraysaa, biyana waad ku shubaysaa, runtii waad isu laaqaysaa, waana daboolaysaa. Wiig ka bacdi baad mar kale yara walaaqaysaa haddana. Markaa way ur badan tahay, laakiin dee inta badan protection yarna waa laga xidhaa, waana loo adkaysan karaya. Markaa runtii haddii ilaa bil saa loogu celceliyo, wax alla wixii noole ahaa ee dhibaato u keenayay dalageena ama xanuun la socdo way ka baaba'aya.
Wuu dabargo'aya.
Wuu ka dhimanayaa. Digo nadiifa ayaa beertii soo gelaysa. Marka taasi waxay keenaysaa inuu geedkiina si fiican oo uga faa'iidaysto oo nafaqo diyaarsan noqdo, wax xanuunana aanay xambaarsanayn.
Waa tahay Cabdalle. Waxaynu gelaynaa dhinacaas iyo cayayaanka oo dabcan aad mar hore carabowday in halka ay beeraleydu ay ka naaxi weyday uu yahay cayayaanka.
Aad iyo aad.
Waa maxay cayayaanka ugu badan ee waxyeeleeya dalagyada Somaliland? Sideese loo xakameyn karaa iyadoon la isticmaaleynin waxyaabo badan oo deegaankii wasakhow ku ah oo kiimikooyinkan haddeer la isticmaalay ay ku jiraan?
Waa su-aal aada u wanaagsan, waana saaad ka dhawaajisay Cabshiido, oo beeralaydu halkay ka naaxi weyday ay dadaal kastoo ay bixiyaan halka tacabkeedu iyo tacabkay ba ka dhigaysa waa ama xanuun ama cayayaan. Waxaana runtii hubaala iminka waqtigan, maadaama isbeddelka cimiladu uu runtii waddankeena aada u sareeyey oo saameyn taban ku yeeshay, waxa hubaala maanta haddaad xabuub ama dhir kale oo aad halkaa ka beerto inuu xanuun u imanayo ama cayayaan, waa hubaal. Marka cayayaanada aad bay u bateen, xoog bay u bateen, meel kastana way joogaan. Beer kastoo la sameeyana maanta ama xanuun ama cayayaan waa hubaalba inay imanayaan. Marka runtii waxaan isku dayi doonaa bal dhowrka cayayaanee commonka ah ee maanta beeraleyda sida xun ama daran u saameeyey dalagyada. Hadhowna markaa bal waxaan isku dayi doonaa in ay sida ugu habboon ee looga hortegi karo iyadoo chemical la isticmaalay iyo talooyin guud inaynu ku darno insha Allahu tacaala.
sida looga hortagi karo iyadoon kiimika la isticmaalayn.
Markaynu horta joogno cayaanada, horta si guud pests baa Englishka lagu idhahdaa. Pest waxa weeyaan wax kasta oo dhibaato ku ah beerteena. Marka waxa dhibaato ku ah macal waxa soo gelaya dee bakaylahoo kale, mararka qaar kaaroodka, haddii kaarood la beero wuu cunaya.
Diinka oo kale oo aan digirta looga taaglayn.
Ha.
Aad iyo
Marka wax kastoo dhibaato ku ah horta waa pest noqonaya. Marka xayawaanada qaarkood dee deyr baa kaa celinaya, qaar buna deyr celinayn oo cayaanka deyrna ku celin maayo. Xanuunadii deyr ma celinayo. Marka runtii horta dhowr cayayaan ama dhowr xanuun baan sheegi doonaa, hadhowna bal steps-ka looga hortegi karo iyo baynu insha Allah dul istaagi doonaa. Runtii waxaa jira cayaanada aadka u caanka ah runtii waqtigan dambe ee saameynta ba'anna ku haya beeraleyda. Waxaa ka mid ah cayayaan loo yaqaano runtii Tuta absoluta. Tuta absoluta runtii waxa uu stageka waxa weeyaan waa cayayaan dirxi, stageka dirxigu maray. Cayaanadu caadiyan intooda badan stagey maraan. Mar waa beed, mar waa larva la yidhaahdaa. Larva waxa weeyaan markay dirxiga yihiin, hadhowna baalalba yeeshaanoo way duulaan. Marka runtii stageku dirxi marayo weeyaan. Marka inta badan caleemaha ay kusoo bilaabmaa dhirtuu ku dhaco. Waxyaabaha ugu caansan waxaa ka mid ah xabuubta. Dalagyo kaloo badan ku saameeya, laakiin waddankeena xabuub waa looga tegey Tuta absoluta, waana xanuunada cayaanada aan idhaahda runtii sida cadan ba'an u saameeyey Tuta absoluta. Markaa cayaankani wuxuu sameynayaa xabuubta ayuu diirka wuxuu kala dhex gelayaa labada caleentu markay saa tahay dhexdeedu kala dhex gelayaa, deedna caleenta intaa dhex oo dhan Caadi u cunayaa.
ayuu goosanaya.
Waxaa isu soo dhacaya labada xuub, xuubka u sarreeya caleenta iyo xuubka u hooseeya oo caddaan ah baa isu soo dhacaya, caddaan caadiya ayuu ka dhex saaraya. Deedna hadhow jiriduu gudbaya, wuu soconaya, wuxuu u gudbayaa midhaha. Runtiina markuu midhaha u gudbo waa marka ugu khatarta ugu badan uu leeyahay oo aan sinaba loo controlin. Sababto waxa weeyaan markuu caleen saaran yahay, xitaa haddii dawadiisii la helo, dawadiisu runtii de way maamuli karaysaa, laakiin haddii uu midhaha galo, dee hoy buu galay, midhaha si kastoo dushan uga buufsiso gudaha Ayuu ku jira, waxba kama qaadayo.
ayuu ku jiraa.
Marka waa sababaha ay tahay ay adag tahay in looga adkaado haddii uu yaro fido oo uu midhaha gaadho. Haddii doona jiriduu gelaya, jiridiina cid kama soo saarayso. Dushan sare unbaa dee la buufinaya. Marka runtiina cayaanada horta kaasi waa ka mid oo, runtii waxyaabaha aadka u dhiirigeliya waxaa ka mid ah horta cayaanadu si guud, walow aan xagga protectionkooda, sida looga hortegi kara iyo controlkooda iyo la tacaalidooda xagga dambe ka dhiganayo, mar bay bilaabmaan. Hal caleen buu ka bilaabmi, dee mar qura kuma wada dhalanayo. Markaa uu bilaabmayo baa shaqada laga qaban karaa. Haddii uu bato ama fido, si kastoo dawadii ku habboonayd loo helo, waxba lagama qaban karayo. Markaa runtii kaasi waa mid ka mid ah. Marka hadda waxaan israacin doonaa bal cayaanadan tixi doonaa, siyaabaha ay dhibaato u geystaan baan sharxi doonaa, hadhow waan markaas looga hortegayo aan runtii insha Allah sheegi doonaa. Cayaan ka mid oo kale isaga waxa la yidhaha white fly, oo waa daqsigii duula. Isaga inta badan waxa weeyaan balbaalista unbuu eegayo, uu cad yahay. Wuxuuna inta badan ka dhashaa barbaroonigu ku jiraa, laakiin xabuubta ayuu caan ku yahay. Xabuubtu caan ku yahay. Koostada lafteeda wuu galaa, dalagyo badan buu ku dhashay, laakiin xabuubta ayaa ugu caansan. Markaa runtii bahalkan isagu wuxuu cilmiga Ilaahay cajiib ku yahay. Waxaa lagu garanayaaba beerta iyadoo la dhex maro. Marka beerta la dhex maro ayuu isagu iska duulaa. Marka isagu isagaas kashifa. Qaar baa jira aynu gaari doono hadhow dhuumanaya oo meelaha ugu adadag gelaya oo dee si lagu soo helaa adag tahay, laakiin kan isagu isagaas kashifo oo isagaa duulan. Marka isagu runtii markuu saa u duulo baa la gacanaa. Inta badanna isagu wuxuu sameeyaa, wuu cunaa. Weliba markuu larvaha yahay buu runtii, larvaha waa markuu dirxiga yahay buu isaga laftiisu caleenta cunaa. Dalagyada ku dhaca ha u badnaada xabuubta ee runtii waxaa la yidhahdaa white fly.
White fly.
Marka white flygu isagu runtii wuxuu yara eeg yahay sida balanbaalista oo kale, waana caddaan. Marka inta badan isagu marka uu beed buu ku dhalaa, deedna larva stage markuu yahay iyo sidiisanba markuu yahay cayaankiisa caadigaaba wuxuu cunaa xabuubta. Runtii markaa inta badan waxay ka nuugaan dalagyadu, inta badan waxay leeyihiin xaad. Xaad bay leeyihiin, xabuubtoo kale xaad bay leedahay haddaad u fiirsatay.
Aad iyo aad.
Xaaddaas qoyaan ku jiray cunaan.
Cunida ay cunayaanna waxay daciifisaa geedka wax soo saarkiisii. Daciif qura maahee, cayayaankan white flygu wuxuu sidoo kale sababaa inuu virus dhalan karo oo fidi karo. Weliba wuxuu keenaa, tusaalahaan, hadduu halkan markuu ku dhasho isagu oo markuu halkan ku bato isagu virus uu xaggan dhigay, meelo kalena dhirtii uu sii gaarsiinaya. Waa cayayaan duulaya, ma og? Cayayaanadaba si guud iyo cayayaankan waxyaabaha ay caqabadaha ku yihiin wax ka mid ah, maadaama uu duulayo, dee geed kale si fudud ayuu gaadhaya. Sidoo kale iyaga populationkoodu deg deg buu bataa. Waxaa laga yaabaa in dhowrkii cishoba uu dhabalgaroobo numberka cayayaanka ku jira beerta.
Waan gartay.
Markaa maalmo yar gudahood inay tiradoodu aada u badato. Taasi markaa waxay keenaysaa runtii in beertoo dhan wada sareeyo, hadhow markaa xanuuno kasii waaweyn uu sii dhaliyo. Marka kaana white fly baa la idhaahdaa. Runtii inta badan bal xagga dambe aan ku dadaa ayaan dee sida looga hortagayo cayaanadu inta badan way ka sameynaysaa baa looga hortagayo. Waayahay. Waxaa kaloo ku xiga isna cayaan la yidhaahdo aphids. Aphidisku marka isagoo laba nooc weeyaan. Mar waa akhtar, marna waa madow. Inta badan
Astaamihiisa?
Ha, kalarkiisu waa akhtar iyo madow. Inta badan isagu caleenta dushan sare maa, hoostu kaga dhashaa.
Hoosta.
Ha, hoostu kaga dhashaa. Marka inta badan waxa isaga aada u jilicsan, muxuu ahaa, qoloftiisan sare aad bay u jilicsan tahay oo qofka caadiga hadduu eego xitaa waxa la arki karaya waxa calooshiisa ku jira waa khafiif. Marka cadceeddaa ku dhaci karta. Marka saa darteed xagga hoose Ha, xagga hoose gabaad ka dhiganaya.
Saa daraadeed xagga hoose gabaad ka dhiganaya.
Beeraleydana caqabad bay ku tahay oo dee qofkii beeraleydii wuxuunbuu eegayaa dushan sare, ilaan dhirtii waa badan tahay, maogta, dushaas sare unbuu dhex maraya. Marka isagu halkan buu ku bilaabmayaa, ku badanayaa. Markuu number badan noqdo unbaa la dareemaya. Weliba dee markuu number badan noqdo waa marka dhirtoo dhan wada sareeyo. Ya, kanun kuma jiraya markuu bato, waayo beed buu lahaanaya, intuu kan kasoo deguu ku kale uu uga sii gudbayaa. Inta badan isaguna wuxuu la mid yahay sidii kii hore. Inta badan wuxuu cunaa xaadda uu leeyahay dhirtu. Runtii xaadda wuxuu ka nuugaa runtii wixii nafaqo iyo qoyaan ku jiray. Dhirtu waxay isu bedeshaa markaa caleemo barbar huruuda ayay yeelataa. Caleenta way daciiftaa. Waxaa aad u adkaada inay samaysan karto, muxuu ahaa, inay samaysan karto dee photosynthesiska ama habkay cuntada u samaysan karaysay. Iyaga laftooda waxay saameeyaan in xanuuno kale ay samaysmaan oo bacteria dhalan karto oo sii fidin kara weliba ayay sameeyaan. Runtiina isagu wuxuu ku xun yahay inta badan si dhayala looma arko. Markuu bato ee beerta wada qabsado unbaa runtii inta badan la arkaa. Hadhow xitaa maareyntiisu way yara adkaata, waayo wax xagga hoose ku jira dee buufintiisii xitaa inunbaa laga yaabaa. Marka xitaa haddii dawadii lagu buufiyo, xitaa dawadiisii dilaysa haddii xitaa lagu buufiyo, waxay noqonaysaa un in kamida ay jirayso aanu gaadhin, waayo hoosta ayuu inta badan ku koraa, meelo ka fog fog oo la gaari karo ayuu runtii ku koraa. Marka taas waxay keentaa in xitaa si dhayala looga adkaan kari waayo. Runtii iyaga laftooda waxaa jira cayayaanada runtii beeraleyda faraha ba'an ku haya. Waxaa ka mid ah cayayaan la yidhaha red mite.
Maxaa la dhahdaa?
Red mite baa la yidhaha. Markaa Soomaaliya wuxuu ku noqonayaa Soomaali niyo magac lamay weli beeraleyda bixin.
Aad iyo aad, waxaan jirin,
Kolley waxaa laga yaabaa deegaano kale in deegaanba magac looga yaqaano.
Aad iyo aad.
Laakiin Ha, astaamuhu bay ku dadaalnaa.
Astaamuhu baynu ku dadaalaynaa.
Isagu bahalkaa yari casaan buu leeyahay inta badan. Waxaa la yidhahdaa caarada cas.
Caarada cas.
Caarada cas. Marka isagoo yar aad buu yaryar yahay, wuxuu sameeyaa xuub. Marka inta badan wuxuu ku dhacaa khiyaarka, xabuubtuu ku dhacaa, basasha wuu ku dhacaa. Basasha kuma dhaco exactly, laakiin waxaan ka wadaa dalagyada intooda badan ku dhaca marka laga tago dhirta kulul ee qajida iyo kale iyo koa kuma dhaco, laakiin wuxuu u badan yahay barbarooniga, xabuubta, khiyaarka, kuwaas buu aad usii jecel yahay. Marka isagoo inta badan runtii xuub buu samaystaa. Caadiyan populationkiisu deg deg buu bataa oo markaba uu koraa. Waxaan garanayaa greenhouse Darar Weyne ku yaala oon gacanta ku hayay baa wax dhacday. Isagu weliba wuxuu ku xun yahay, yaana ku sheega ka dhaafin, Cabshiidow, wuxuu ku xun yahay marka hore uu yar yahay ama bilowga yahay si fudud looma garto.
Looma karto.
Looma garto. Horta aad buu yar yar yahay. Dee waxaan ili qabanayn unbuu in yar ka yaryahay, unbuu in yar ka weryay, darqiyo taalaad ku garanaysa. Markuu yar yahay markaa lama garto, nambarkiisu aad buu u bataa. Marka mar qura unbaad waxaa arkaysaa dad 2 cisho beerta ka yara maqnaato, isagoo beertii wada xuub ka dhigay oo wada qabsaday caleentii. Marka caleenta intuu qabsado xagga hoose iyo xagga sareba ka fuulo ayuu wuxuu aad u nuugaa Waxa ku jira qoyaan kasta oo saaran caleenta ayuu nuugaa, kalarka caleentana wuxuu u bedelaa barbar huruuda. Marka isaga astaamahan lagu garan waayo waxaa ka mid ah xuubka.
Xuubkaas wataa.
Beertiiba waa wada xuub ka dhigaya.
Waana caarada cas.
Caaro cas oo marka casaan yaryar baad ku arkaysaa. Haddaad usii fiirsato dhaqaaq yar bay leedahay. Marka waa waxyaabaha cayaanada khatarta ah oo isaga weliba runtii dee hadduu fido sida looga adkaan karaa way yarta ya, hadduu fido oo adkaantiisu way yartahay.
Kan Cadcadaanka ku sameeya isagu muxuu yahay? Cadcadaanka xuub oo cad isagoon caaro aan ahayn haddana dhibca cadcad oo kale ku sameeya.
Dambaseeya kaa la yidhaahda.
Waxaa la dhahdaa?
Dambaseeye.
Waay.
Marka isagoo cayaan maaha, waa fungus.
Waa fungus.
Ha, waa fungus. Marka dambaseeye weeyaan, isagu waa xanuun wuxuu ku dhacaa marka isagu caleentu caadi ugu dhacay. Marka dambaseeyaha runtii dee waxa lagaga hortegi karayaa dawooyinka in loo isticmaalo fungus, laakiin kahortag baa jira. Kahortag baa jira. Kahortaggaa waxaa jira, eg, xanuunku mar buu soo bilaabmaa. Baalkaas horta wuxuu inta badan dambaseeyuhu badan yahay marka uu abaar jirto, uu qoyaanku yaryahay, kuleylkuna badan yahay, ayaa inta badan uu saameeyaa caleenta. Marka runtii dambaseeyahaasoo kale waxyaabaha laga hortago waxaa ka mid ah horta geedkii masaafo in laysu jirsiiyo oo geedaha masaafooyinka saxda standardka waynu geli doonaa. Waxyaabaha lagaga hortagaya ayaa lagaga hortagaya. Oo tusaale ahaan geedkii markuu halkaa ku yaalo, geedka kale inkastoo xawtoo kale waxaa laisu jirsiiyaa 30, 40 centimeter ilaa 50 centimeter. Marka waa masaafo fiicanoo aan at least caleemuhu istaabanayn. Eg, markastoo caleemuhu istaabtaan, imika beeraleydeena dhibaatada ugu weyn ee cayaanadii cayaanada iyo xanuunadu ku hayaan waxa u horseedaya dhirtu way isu dhadhowdahay.
Aad iyo aad.
Ya beer qofku beeroole wuxuu soo odhanaya, wuu iska shubaya beerta, wuxuu ku leeyahay ha iska badato, badidaasan kaga faa'iidaya. Inta badan xabuubta beeraleydan haddaad aragto, 99% beeraleydeenu way isu dhowdahay xabuubtoodu madaxaysu la wada jirtaa. Taasi waata keenaysa bridge baaba u tallaalan dee geedkan markuu cayaankii kasoo dhammaado, kii kalaaba dee sii saaran wuuba u gudbayaan.
Ayaa ku baahanaya.
Bridge caadiyaynu u dhis.
Ayaynu dhisnay.
Ha, mar kastoo laakiin la kala fogeeyo waxay ku qaadanaysaa weli masaafadii si saxda.
Ha, ha.
Geed ba dee standard buu leeyahay. Xabuubtoo kale anigaa kule 30, 40, weliba 40, 50, weliba mararka qaar 60 baa la gaarsiiya. Aduu mar kastoo masaafadu kala yaro fog tahay waa mar kastoo ventilation fiican kala helo, sunlightkii si fiican u kala helaan, nafaqadii aynan ku tartamin oo xididadu aynaysa soo gaadhin. Caleentii hadduu xanuun ku dhaco ama cayaan ku dhaco ay si fudud ka kale uga gudbin, waayo waxay noqonaysaa inuu cayaankii kan ka soo dego uu kaa kala fuulo. Laakiin hadday isu dhow yihiin dee bridge baa yaala. Ha, markaba waa kan isaga gudbaya.
Waa loo sii diyaariyey.
Waa loo sii diyaariyey, waa nimco waday. Waa midda kale, mid kalena aynu ku darsano, markastoo caleemuhu isu dhow yihiin oo markastoon laga shaqayn karin beerta.
Waa markaan laga shaqeyn.
Ha, waayo dee ilan lama dhex marmarayo mawt. Marka beerta haddii madaxa isula wada jirto, ka shaqayntii baa caqabad noqonaysa. Marka maadaama ka shaqayntiina caqabad noqoto.
Dhirtii waa wada dhaawacaysaa.
Ha, may, waxaan ka wadaa dhirtu markastoo istaabato ay huur isu tahay.
Aad iyo aad.
In eg marka tusaale ahaan dhirtu kale yaro fog tahay, waa la baaqbaaqayaa, waad dhex mari kartaa, layr fiican baa dhex mari kartaa.
Aad iyo aad.
Laakiin markastay dugsoon tahay oo isu dhadhowdahay, waa mar kastoo cayaanadu soo egtaa. Waa inagu maxaynu galnaa guriba gurigu ka dugsoon yahay, soo ma? Shimbiruhu guri dugsoon ay samaysa, halkana waa meel dugsoonaad u samaysa. Favorable condition wax la idhaahdo ama xaaladda ugu habboon baad u abuurtay, dee cayaanadoo dhan way soo wada eeganayaan. Ha, marka masaafada iyo in la saxaa iyaga lafteedu muhiima. Marka red mite-kaasoo kale ama caaradaa cas runtii saasay u samaysantaa. Waxyaabaha lagaga hortagi karayo runtii xagga dambe ayaan ka sheegi doonaa. Isaga laftiisa dee beryihii dambe ayaxa ayaa beeraha fara ba'an Ku hayay.
Ku hayay. Waay.
Marka dee ayaxu isagu inta badan xeebaha ayuu ku dhashaa. Marka inta badan de isaga in markuu beeraha soo gaadho qiiq waa loo shidaa, shanqar badan waa la sameeyaa si uu uga leexdo. Laakiin waxa uun yaro muhiima markuu dhalanayo. Ayaxu mar buu soo maraa, inta badan wuxuu inooga imaadaa waddamada kale, xeebteenaasuu soo fadhiistaa oo ku dhalaa.
Ayax tag eelna reeb.
Eelna reeb. Marka markuu uu dhalo ayay tahay in dhashaasi koronkor waata noqota.
Waaran.
Koronkortaasi way lugeynaysaa. Marka dad qaar baa soo jeediyeen marka ay lugeynaysa inan duuli karin in la gubo. Marka horta caadiyan xadiis Nabiga calayhi salaam jiray ahaa Ilaahay baa dab wax ku cadaabi kara.
Alayhi salaam.
Marka inagu dee xitaa cayaan kale ma gubi karno.
Mee waa arrin dee ka baxsan ba.
Waa arrinta Ilaahay ku shaqale.
Ha.
Marka inta badan waxaa la sameeyaa god dheer baa loo qodaa. Koronkortu ha iska soo lugayso godkaa dheer, isaa u dheer, hoosna u yaro gode, way isaga wada daadanaysaa, dhowna waa loogu aasaya. Adigu waa in lagu dadaalo marka koronkortaasi soo kacdo Si meesha looga saari lahaa.
Sidii meesha looga saari.
Ama halkeeda ha lagu buufiyo ama god ha loo qodo.
Ama wax kale ha la sameeyo iminka.
Baasha in dhibaatada barta ay kasoo bilaabanaysa lagu qabto.
Ha, halkay kasoo bilaabmaysa lagu qabto. Ha, ayax taan ba laga adkaan karaya. Haddii kale uu badan yahayo qiiq shid, meel unbuu kasoo degaya.
Aad iyo aad.
Xabada unbaa soo hadhaya. Marka waa caqabad maydhan. Marka ayaxaasina runtii isaga laftiisu jira xanuuno badan oo iyaga laftood kuwaas dee cayayaankun bay ahaayeen. Cayayaankuna horta, Cabdirashiidow, horta pestiska wixii la odhan jiray ama waxyaabaha beerta dhibaateeya waddankeena marka la joogo, cayayaanka number 1. Cayayaanka marka runtii la joogo, pestiska basi guud, xanuun ama cayayaan, waxaa la yidhi alwiqaayatu khayrun min alcilaaj.
Min alcilaaj.
Ka hortagga ayaa ka habboon In la daaweeyo.
iska daaweynta.
Marka runtii inaynu hadhow carcaradno oo aynu isnaano daweeya, waynu marka hore ka dadaalo. Haddaba si looga dadaalo, talooyinku marba qayb bay noqonayaan. Wax waa wax la xidhiidha marka hore beerta la design garaynayo. Marka beerta la design garaynayo, waxa habboon in sida ugu habboon loo design garayo. Waxaan ka wadaa macnaha, tusaale ahaan, marka la dejinayo masaafada geedba geedka kale u jirayo, eg dhirtu waa laba oo marka la beerayo, midi waxa weeyaan waa laymanka saa u toosan, midina waa laynkan laynka kale intuu u jirayo. Eg macnaha waxaa ka wadaa iminka drip irrigationka waad Cabdishid waad aragtay soo drip irrigationka laynkaa tuumbada soo laynkaa lama beero. Laynkaas waa laynka, waa plant to plant, geedba geedka kale intuu dhaxaynaya cabirka la ilaalinaya.
Aad iyo aad.
Mar kale waxaa la ilaalinaya laynkani laynka kale intuu u jirayo. Marka caadiyan beerta marka la joogo
Ballac ahaan iyo dharar ahaan labadiiba.
Labadiiba. Marka caadiyan marka beerta la joogo, labada layn waa la kala yara durkiyaa in ka badan inta geedba geedka kale u jiro. Tusaale, xabuubta masaafada ugu habboon waxa weeyaan ilaa 50 centimeter oo kale, waa meelaha waa sida ugu fiican.
Waan gartay.
Waa laga yarayn karaa oo dee, laakiin mar kastoo masaafadu kala yara durugsan tahay oo mar kastoo xanuunadii laga badbaaday, cayaanadii laga badbaaday, beertii nafaqo fiican Ay helayso oo dee nafaqadii kuma tartamayaan, ya nafaqadii kuma tartamayaan.
ay helayso.
Marka hore waxaynu ku dadaalnaa inaynu geedihii kala durkino. Kala durkintan waxay keenaysaa in haddii lacala hadhow geedkan xanuun ku dhaco ama cayayaan, ilaa marka hore hal geedunbuu ka bilaabmaya halkaas, waad arki kartaa, ama kaas markuu galo ku kala masaafay ku qaadanaysaa inuu uga gudbo, laakiin haddii isu dhadhow yihiin si fudud bay uga gudbayaan. Waayo markaa masaafada inaynu ilaalino, geedba geedka kale u jiro, cabirka standardkaana u raacno. Taasi waa ta koowaade talooyinka lagaga hortegi karo. Mar kale waxaa lagaga hortegi karayaa in geedka seedka horta kow la doorto seedka ugu tayada fiican, oo seedharka qaar baa iminka waddanka yaala dee aan la garanayn meelo laga keenay, oo de iska ganacsato caadi soo dejiyeen, sida bariiska iyo loo soo iibiyey, ma garanaysaa, kobaha iyo dharka loo soo iibiyo. Laakiin waa inuu noqdaa seedku mid certified oo la garanaya xanuunada inuu adkaysi u leeyahay, abaarta adkaysi u leeyahay. Haddii markaa in marka horeba lasii doorto seed adkaysi u leh, muxuu ahaa, seed adkaysi u leh cayaanadii. Waay markaa seed adkaysi ula baynu dooranay, masaafadii waynu kala fogeynay. Mar kale markuu storeka ku jiro waa inaynu aada u daryeelno, nafaqo fiican siino. Haddaynu markaa uu storeka waa nurserygan ka wada, nurseryga markuu ku jiro haddaynu daryeel fiican siino, waraab fiican siino, cayayaanada markuu halkaa ku jiro aynu ka ilaalino, beerta markuu tago geedku wuxuu tegaya isagoo xoogan oo dhumuc ahaan xoogan. Geedkuna markuu xoogan yahay, hadduu xitaa xanuun ku dhaco, waa adkaysi badan, waa adkaysi lahaanay. Waa si lamida bini aadamka oo hebel oo daciifa hadduu xanuun ku dhaco dee dhulku ridaya, laakiin Cabdi Xasan xooga hadduu ku dhaco, dee waxay u badan tahay in uu la yara tacaali karo. Marka hore in lagula dadaalo in, ma garanaysaa, thicknesskiisa ama qaradiisa ama dalaga la xoojiyo oo dalag nafaqo fiican qaatay oo adkaysi fiican leh uu noqdo. Intaa marka laga soo tago, waxyaabaha muhiimka lagaga hortagi karay xanuunka waxaa ka mid ah kormeer joogta. Beertu waxay u baahan tahay sida ilmaha loo ilaaliyo si ka badan in loo ilaaliyo. Kormeerkuna waa waxyaabaha maanta xanuunadan iyo cayaanadan ina haysta aynu kaga hortegi karayno. Runtii markaa kormeerku subax walbuu noqonaya ama maalin dhaaf. Marka maalin dhaafka waxaynu wada hubinaynaa dhammaan plantiska, dhammaanba dhirta inoogu taalo dalagu inay tahay inay wada nabad qabto, inay wada caafimaad qabto. Haddii caafimaad qabin, haddii eg macnaha xanuunku maalin bilaabmaya, haddaad kormeerka joogtayso waxaad la kulmi xanuun iminka bilaabmaya oo hal caleen ku bilaabmaya, intii kale nadiif tahay. Waxaa markaa fudud inaad caleenta u jari kartood fogeyn karto, intii kalena badbaadi karto. Marka kormeerku waxyaabaha aadka u joogtaa u muhiimka. Sidoo kale Cayaan kastood aragto inuu imiday ama xanuun kastood aragto inuu imiday, markaba inaad dee qorato. Weliba beeraleyda waxaan kula sii talinaya iyo dhalinyarada kale ee dee aqoonta leh ee laakiin beeraha raba inay invest garaystaan oo ka shaqaystaan, mar kastoo xanuun aragto sawir fiican ayaan baahnay ka qaado, deedna aad la xidhiidho sa ugu dhaqsaha badan xarumihii, ma garanaysaa, la talinta haa, khubaradii aqoonta u lahayd.
amba khubradii aqoonta u lahayd.
Haddaad calaamadaha u sheegto, calaamadaha si fudud looguma garto. Waa calaamadu dhowr nooc baa isku eg.
Waay.
Xanuunada xabuubtoo qura saddex fangasyo ku dhaco laba nooca baa isu eg: early blight mid la yidhaha, late blight. Labadooda qura astaamahoodii baa isku eg.
Astaamahoodii baa isku ekaanaya, saameyntoodiiba.
Labaduba waxay barbar cad barbar wuxuu ku barbar dhimatay ayuu ku yeelanaya, astaamuhu baa is wada eg. Cayaanadu waa saasi lama. Dhibaatada beeraleydeenana haysataa waxa weeyaan, wuxuu arkayaa tusaale ahaan beertiisii isu soo bedelaysa, barbar bay leedahay, bakhaar buu la hadlayaa, waxaa jooga bakhaarka nin isaga un la mid ah oon aqoontii beeraha baran. Weliba aqoonta beeraha maaha, anigoo kale ma daweyn karo dee waxaan khibrad ku arkay mooyaane ama aan baadhay oon dee mooyaane, laakiin waa inay daweeyaan dad pathologyga bartay, cilmiga xanuunada iyo cayaanada dhirta ku dhacay iyo daaweyntooda, say dhakhtar dhammaystiran uu dadku leeyihiin bay beeruhuna u leeyihiin. Markaa runtii cayaanadu qodobadaa waa lagaga hortegi karaya. Waxyaabaha kale lagaga sii hortegi karaya waxaa ka mid ah runtii inaynu ku dadaalno nadaafadda. Geed hadduu caleen ay kasoo dhacday dhirtii oo ama xanuun yar lahayd, in haddii tusaale ahaan markaynu xanuunkii kabjar garayno oo iminka aynu ku aragno xanuun cusub ama cayaan cusub, inaynu aayar soo jarno, aynu fogeyno, weliba soo falxarano, aynu gacmehena nadiifino, ilan weyn taabanay soo maaha, jidhkeenna meel maradeenna aynu xidhannahay meel kale aanay taaban xanuunkaas. Marka inagoo nadiifa beertii kusoo noqono, beerta gudaheedana aynu nadaafadeeda ku dadaalno runtii, oo dee geed kaa baxaya iyo muxuu ahaa ciidda iyo degadaa wax u dhexeeya aanay jirin. Oo harama hadduu jiro, haramuhu maxaynu odhan jirnay? Wuxuu hoy u noqdaa, guest house wuxuu yahay cayaanada. Caaduu halkaa ugu soo korayaa, subaxiina wuxuu soo weerar tegayaa dhirtaada. Saad adiguba usoo shaqo tagtad uga guranaysa beertaadu, subaxiina usoo shaqo tagtay, habeenkiina halkan uu ku seexnay. Marka haramuhu waa waxyaabaha muhiimka isaga laftiisu inaynu controlnaa. Cayaanadii bay naga yaraanaysaa, xanuunadii bay naga yaraanaysaa. Waxyaabaha kale xanuunada naga yaraanaya waxaa ka mid ah inaynu runtii aada u maarayno waxa beerteena soo gelaya iyo waxa ka baxaya.
Waay.
Tusaale, beerteenna waxaa inta badan beeraleydeenu waddanka waxyaabaha xanuunada aadka u fidiya waxaa ka mid ah, dee dadku waa iska wada beeralayo, Soomaalideena waad garanaysaa, dadku waa asxaab. Hebel baa beeraleydan baa qof kale u tegaya beertiisa, xanuun baa laga yaaba inuu ku jiro, inuu maanta kasoo shaqeeya laga yaabo, inuu soo taabtaa laga yaaba, beer kale u tegaya.
U taataaban u jeegaranaya.
Haa, ama wuu la dhex marayaa ama kobihiisa at least beedka yar beed hadduu soo qaado meeshaa u dhigo, hadduu meesha biyo mareenkaa beed ku dhaco, dee uu qaado, toos buu beertii u gelaya.
Toos buu geenayaa.
Marka waxaa beerta soo gelaya hadday noqoto dad, xitaa qofka beerta ka shaqeynaya ama shaqaalaha beertaadu waa inay subaxii soo galaan iyagoo nadiifa, oon beer kala soo marin, meel kala soo marin, dharkoodu nadiif yahay. Markaa ay soo gelayaan runtii weliba waxa yaro fiican dambas in lagu shubo albaabka beerta laga soo gelaya. Dambaskaasi runtii inta badan wuxuu controli karayaa cayaanada ama wixii beeda ee soo raaca kobaha.
Kaba hoostooda.
Kabaha hoostooda wixii soo raaca ee meelo kale ka soo raaca kule. Marka inaynu runtii ku dadaalno cidda soo galaysa beerteena nadaafadooda. Ha. Sidoo kale waxa ka baxaya Ha, tusaale iminka haddii qalab, dadku beeraleydu qalab bay kala ergistaan.
Ka shaqaynaysa nadaafadeeda. Ammaanaystaan.
Ha. Qalabkaas waa waxyaabaha aadka u saameeya xanuunada qaada. Waayo beer halkan baa lagaga soo shaqeeyey, xanuun baa ku jiray ama beed baaba ku aasnaa ciidda, beer kalaa lagaga shaqeeyey, waxyaabaha fidiya. Markaa qalabka runtii aad baynu qalabka beerta soo gelaya waa in aad looga taxadaro runtii.
looga taxadaro.
Waa taladan dee beeraleyda aynu siinayno. Sidoo kale runtii waxaa jira qalab beerta leedahay oo kasoo baxa, waana kuwa ugu badan xanuunada saameyn karaan. Tusaale, Cabdishiidow, beer baad leedahay, beertaadaasi xabuub baa kasoo go'da, saxaaradaha beertaada ku yaala subaxii waad kasoo qaadaa iyo suuqaad keentaa. Waxaa meel lasoo wada dhigaa saxaarado beero kale ka yimiday oo tuta absoluta leh, qaarkood intaasoo xanuunood kala duwan beeraha ay kasoo dhaceen baa saxaaradoodii meel lasoo wada dhigaa. Probability-ga ay ku soo qaadi karto saxaaradaadaasi xanuun aad bay badan.
Aad iyo aad.
Marka haddii ay saa kusoo noqoto waa caqabad. Marka waxa yaro muhiima In laba qalab la samaysto, saxaaradda beerta lagaga soo gurayo, beerta afkeeda lagaga wareejiyo, saxaarada kale oo suuqa taga. Kuwaa suuqa tagaa markay soo noqdaanna afaafka beerta lagu joojiyo. Qalab kastoo beerta soo gelayana la hubiyo inay nadiif yihiin. Haddii laga maarmi waayo, waa in ugu yaraan wiig cadceedda loo dhigo, cadceedda ku dhacdo. Marka haddii wiiggaa cadceedda ku dhacdo, beerta meel ka fog ay ugu dhacdo, waxay u badan tahay inuu xanuunkii cayaanku ka dhiman karo, waayo ma adkaysan kara cadceed intaa leeg iyo ingeg. Waayo meel de qalalan haddii la dhigo, inta badan cayaanadu dee waxay ku nool yihiin waa biyadii iyo wax nooloo dee ama dhir bay doonayaan, maogta. Marka intii cadceedda loo dhigo, waxyaabahaas waa waxyaabaha runtii lagaga hortegi karay cayaanada laftooda. Runtii marka ugu horeysa la arko, waxaa muhiim in khubaro lala xidhiidho. Khubaradaasi runtii waxay ka tala bixin doonaan nooca cayaanuu yahay, weliba intaad sawirto aad u dirto. Marka waxaa jira dawooyin waqtigan la joogo, dawooyin botanical ah. Botanical waxaa laga wadaa waa dawooyin dhirta loo isticmaali karayo, aan saameyn badan ama saameyn May kimika way tahay, laakiin saameyn daran oo negative oo xooga kuma le dadka.
Amba kiimika aan ahayn.
Laakiin saasay tahay dee beeraha waxaa muhiim, beeraleyda waxaa muhiima inay ka xidhaan protectionkii. Oo protectionkaana waan ku yara dheeraan doonaa. Waxaan weli kusii jiraa qodobadii aan kaga hortegi lahayn muxuu ahaa cayaanada. Runtii waxyaabaha kale ee muhiimkii wuxuu noqonayaa inaynu samayno dalagadis oo beertan haddaynu macnaha dhirtan haddaynu xabuub oo kale ku aragno, muxuu ahaa beerta maanta, waa in aynu ku talagalnaa doorka dambe. Doorkan haddii la record gareeyo inuu xanuun ku dhacay, tusaale ahaan cayayaan ku dhacay aan idhaahdo, oo uu saameeyey ama aphids ama muxuu ahaa red mite ba ku dhacday, doorka dambe waa inaynu dalag kala beerno, dalag kale oo aynu weliba garanayno in cayayaankii dalagii hore ku dhacay aanu dalagan ku dhicin. Bilmatalan qajida iyo xabuubta isku xanuun kuma dhaco. Wax way ka sinaan karaan oo xanuunaha qaar way ka simayin, laakiin way ku kala duwan yihiin. Toonta iyo xabuubta isku dhir, isku cayayaan kuma dhaco. Marka doorkii hore cayaanadii aad record garaysay, ama aphid ha kaaga dhaco ama red mite ha kaaga dhaco, doorkan kale markaad u bedesho waxa fudud inuu dhiman karo. Waayo inta badan haddaad dalagii kale kusoo celiso, waxaa laga yaabaa si kastood aduu dalagan aad uga sifaysay, waxaa laga yaabaa inuu beed dhigtay ciidda, inuu beed dhigtay cayaanka ciidda. Laakiin doorkan dambe hadduu ku beegmo dalagaan dalagiisii ahayn, dalaguu ku bixi karayay beedkani, beedkan ciidda ku aasman, hadduu kusoo beegmo dalag kale oo la gediyey, dee nooc kale lagu beeray, haddii kusoo beegmo, waxay u badan tahay in una badbaadin, u dhinto. Sidoo kale waxaa muhiima marka beerta laga saaro in muddo carrada si fiican loo gediyo, cadceedda loo dhigo wiig, cadceedda u taalo. Waxaa ka dhimanaya wax alla wixii beed ku jiray, cayaanaan inoo muhiim ahayn oo dhibaato beerteena ku hayay ayaa ka dhimanaya. Marka doorka dambe la gelinayo, marka dalagadiskuna waa muhiim, ciidda lafteeda in saa looga gediyaana runtii waa muhiim. Waxaan isleeyahay haddii qodobada la sameeyo oo si yaroo deg degaan soo dulmaya, kasoo bilaabmaya seedka ugu habboon ee ugu tayada fiican ee u adkaysanaya cayaanka la doorto, markuu nurseryga ku jiro sida ugu fiican loo daryeelo, xanuunadii cayaanada laga ilaaliyo, waxa lasoo qaadaya dalag xooggan oo cayaanadii oo nadiifa oo aan xanuun lahayn. Haddii beertii nadaafadeedii lagu dadaalo, sidoo kale laga hortago wax alla iyo wixii harame ee cayaanadu ku dhuman lahaayeen, haddii nadaafadii beerta la ilaaliyo, qalabkii soo gelayayna nadaafadooda lagu dadaalo, qalabkii ka baxayna nadaafadooda lagu dadaalo, dadkii soo gelayay nadaafadooda lagu dadaalo, wixii ka baxayna nadaafadooda lagu dadaalo, waxay u badan tahay in laga hortegi karayo.
In laga hortagi karo. Lana
Ha, haddaba in talada xaggaan u yaro badinaya waxay noqon doontaa runtii beeraleydeenu meelaha aadka caqabadeed runtii Cabdishiidow ka naxayso waxaa ka mid ah maanta waxay isticmaalaan dawooyin aan munaasib ku ahayn xitaa in qof bini aadan isticmaali karo. Wuxuu ku odhanayaa waxaan maanta xanuun hebel baa ku dhacay beertaydoo waxaan ku shubay dawada waraabaha. Dawada waraabaha baaba ka adagba buu aaminsan beeraleyda. Marka runtii weliba dawadaa beeraley waraabaha markuu ku shubayo wuxuu xidhan yahay garan fiinay oo probability-ga uu jidhkiisa uu qoyaanku ugu dhici karay ay sareyso.
Galayo maadaama tiftifyadii uu leeyahay.
Ha, bahashan uu buufinayaa dabayshu say ugu soo qaadi karto ay fududahay. Markan isku qasayo waxba kama xidhna. Markaa runtii anigu markaan beeraleyda tababarayno, Waxaan aad ugu adkaynaa naftiina ayaa ka muhiimsan beertan. Waxaan waa adduun, waa la helaa waana la waayaa, soo mayn Cabdisiido?
Aad iyo aad.
Laakiin caafimaadkaaga dee lama heli, ma helaysid.
Aad iyo aad.
Weliba sumahani runtii negative, saameyn negative oo aad u daran ay caafimaadkeena ku leeyihin.
Aad iyo aad.
Marka waxaan aad ugu dadaalnaa in aan kula talinaa in ay ka xidhaan protection dhammaystiran oo kasoo bilaabmaya koodhkiisii bacda, surwaal baca. Marka bacdan waxay keenaysaa hadhow marka haanta uu saarmo, hadduu xitaa wax daato, inaanu bacdi dee waa bacoo uu ka dulmaraya oon jirkii uma soo gudbayo ilaa wuxuu leeyahay koofiyad. Waxaan kula dadaalnaa inay xidhaan bahashii indhaha laga xidhanayo, oo haddii marka la walaaqayo kale duul soo dhaco aanay indhaha si fudud uga dhicin, iyo xitaa marka la buufinayo indhaha si fudud uga dhicin. Waay, waxa kaloon kula dadaalnaa inay xidhaan face mask, af xidh afka ka xidhanaya, gloveski baan kula dadaalnaa. Intaa markaan samayno, waxaa kaloon kula dadaalnaa marka dawooyinku inta badan ama buday u badan yihiin ama waa budo ama waa dareere. Labadaba budadu si fudud bay usoo baxdaa oo duuli kartaa marka la kala shushubayo, dee malqacadii wax lagu cabirkii saxdaa la isticmaalayo. Waxaan aad ugula dadaalnaa inay baxooda ka xidhaan qalabka. Runtii kuwa kale biyaha, marka biyaha iyo laysku qasayo, waxaan aad ugula dadaalnaa inay runtii caafimaadkooda ee aada ilaaliyaan. Iminkana waa runtii wayn ka dardaarmaynaa, wayn dee xasuusinaynaa in caafimaadku dee ka muhiimsan yahay wax kastoo kale. Runtiina in aynu raacno marka dawooyin laga hadlayo. Horta xanuun sideedaba beeraleydu kagama adkaan karno in aynu dee la hadalno bakhaarkiina adeerkiina ama bakhaarkii kale. Waxaan kaga adkaan karnaa inay right person la doonano, cidda ugu habboon ee khubarada u sawirno, u dirno, iyaguna kula soo wadaagaan runtii dawada ugu habboon iyo dosageka ugu habboon. Beeraleydu xagga ilowdaa waxa weeyaan xitaa hadday dawadii ku habboonayd helaan, dosagekii markaasay badiyaan ama yareeyaan. Marka in laga adkaadaa xanuunkii way yaraadaa. Kolley inahaas Ayaan kusoo koobayaa.
Ayaad soo koobaysaa. Waa tahay Cabdalle, waxaynu joognaa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Dabcan barnaamijkan marka aynu dhammayno, waxaan rajeynayaa in dee bulshadu ay wax badan ka kororsan doonto, maadaama uu yahay barnaamij si macnole u taabanaya noloshoodii iyo basic needska, wixii ugu horreeyay oo ahaaday wixii la cunayay. Xanuunada marka la joogo, maadaama cayaanada aynu kasoo waranay, xanuunada marka la joogo, maxaad ka tilmaami kartaa xanuunada ku dhaca dalagyadeenna, inaga oo mawduuc ballaadhan uu yahay laakiin carabaabayna uun?
Waad mahadsan tahay Cabdifiid. Sidaan horeyba usoo sheegay, marka pestiska la joogo ama waxyaabaha dhibaatada ku haya beeraha, kalabaada ugu badani waa xanuun.
Waan gartay.
Xanuunada markaa dalaga ku dhaca way noocyo badan yihiin. Saddex noocba, saddex wax baa sababa: ama bacteria ama fungal buu inta badan noqdaa, fungus baa sababa. Aan idhaahdo laba laba, inta badan labuu noqdaa: ama fungus baa sababa ama bacteria iyo sidoo kale virus. Markaa saddexdaas waxbaa sababa. Laba waa laga adkaan karaa, midna way adag tahay. Bacteria waxay xanuunaday sababto waa laga adkaan karaa, fungus xanuunaday sababto waa laga adkaan karaa, laakiin viruska aad buu u adag yahay in laga adkaado. Ha, aad buu adag yahay. Runtii markaa xanuunada ay sababaan marka la eego dalagyadeenna, horta xabuubtu waa mid ka mid ah geedaha ugu jilicdasan leh ee xanuunada badani ku dhacaan Waddankeena, haa, u nugul.
u nugul.
Sababna way jirtaayo, beeraladeenu qaabkay beeraha ay u beeraysa xabuubta ayaa saamaxaysaba in xanuunadu
Waa waday ka sheekeynaya, bridge bay u sameynayaan.
Haa, way isu dhadhaweynayaan, waa huur. Xitaa ood baa lagu oodaya. Ooddu maxay keenaysaa? Inaan qofku xitaa waxba kasoo qaban karin bade oodaa qaarkood lagu tiirinayo, deedna waa si aan looguba dhawaanba, dee hoy rasmiya wayba u tahay. Berigii hore dadku markay bahalaha iyo waxaa ka baqanayaan, meelba meelkay ka jiqsan tahay inuu bahal kasoo gudbi karayn baa dee tegi jireen, moogta. Marka imika dee cayaanaduna waxay gelayaan meelba meeshay ka jiqsan tahay ee aan dadka shanqadhooda iyo magaranaysa aanu soo dhawaan karayn ay gelayaan.
Waan gartay.
Marka haddaba xanuunka haddaynu u noqono, bakteeriyadu xanuuna dhowray sababtaa, weliba dhowr iyaan odhanay boqolaal. Funguska boqolaal buu sababaa, virusku boqolaal buu sababaa. Xabuubtoo qura dee fungusku wuxuu ku sababaa balka loo yaqaano dambaseeyaha, Soomaali dambaseeyay tiraahdaa. Runtii Englishkana erey buu ahaa, waan hadda ilowsan, laakiin dambaseeya waa bahalkan cadcadaanka ku sababa.
Waan si wanaagsan waan u garanaya.
Ha, bahalka loo Englishka la yidhahdo waxaa jira early blight iyo late blight la kala yidhaahdo, oo inta badan waa dhibco dhibco runtii qalayla ayaa xabuubta lagu arkaa. Qaarkoodna angalada ayuu kasoo qalalaya.
Runtii markaa bacteriadu, fungusku xanuunada ayuu sababaa. Bacteriyadu iyaga laftooda tiro aada u badan ayay sababtaa. Fusarium wiltka ayay sababtaa. Sidoo kale mararka qaar xitaa dhirta xanuunadan un maaha, mararka qaar waxaa dhacda nafaqa daro oo caleentu hadday isbedesho keliya xanuun maaha, mararka qaar cayaanu, mararka qaar maaha, nafaqa daraduna way bedeshaa, ama iron baa ka dhiman ama calcium ama nitrogen. Markasta wax ka dhinaado color gaara wuu samaynayaa. Marka markii jaamacadda lagu jiro waxaa oran jiray colorka haddaad aragtaan nafaqadaasa ka dhiman, kaa kale haddaad aragtaan kaa kale ka dhiman. Marka runtii dee isaga laftiisa waa mawduuc aad u ballaadhano, malaha u baahan kulan dheero dhowr saacadood qaata insha Allah. Runtii dee waxyaabihii kale iska malaha hadal bay haayeen halkay u dhimatay dee xanuunadan iyo cayaanadan bay haayeen. Insha Allah runtii kulankan aad baan dee ugu faraxsanaa siday quruxda badneed uga qayb qaatay. Waxaanan u rajaynayaa uun dee in bal dadku muxuunun alla ilahay ay ka faa'iidi doonaan, waliba tiimka beeraleyda ama dadka Ha dee social media anay ku jireen maadaama dee inta badan Aad buu gaadhay.
Ay ka faa'iidaan insha Allah. Aad iyo ha imika waa social media aad buu wada gaadhay.
Waa runtii maca beeraleydii buu aad u gaadhay, weliba TikTok aad u isticmaalaan moogta.
Ha. Aad iyo ha. Mhm.
Marka haddaynu post muxuu ahaa barnaamij weliba qaybaha xanuunka, qaybaha xanuunada iyo cayaanada ayaynu insha Allah ugu geyn doonaa.
Mee waynu jarjaraynaa oo TikTokta waynu ku geynayna bartay joogaan qaybaha xanuunka iyo in halkay u dhimatay. Aad iyo aad. Mhm.
Dee waxaan rajaynayaa in ay runtii xanuun ka faa'iidi doonaan. Dee runtii waana waajibo dee in bal dadkeenii xog lagu soo celiyo oo wixii u dana dee laga haa loo sheego.
Aad iyo aad. Ha. Mhm. Mhm. Loo sheego. Mhm.
Runtiina sectorkan dee xoojintiisa idinku laftiinu dee runtii dadaal baad ka gasheen maanta barnaamijkan iyo barnaamijyahan idinka filayna inaad noo soo wadaanba oo runtii bulshada aad bal wacyigooda ku kordhinaysaan dhinaca beeraha iyo barnaamijyo kaleba.
Mhm. Mhm. Mhm.
Runtii idinkana waan idinka mahadnaqaya podcastka iyo studio aan cusub aad bilowdeen inaad rabtaan keliya in bal wax ummadda u dana aad kula wadaagtaan.
Mhm. Aad iyo aad.
Runtii idinkana aad baad mahadsantihiin, Ilaahay jasaayigiina jannaha ka yeelo. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan anaguna Cabdalle kuga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee dabcan kolley barnaamijkani saacado badan buu socday ee aada waqtigaaga noogu hurtay. Aad baad mahadsan tahay Cabdalle, mar walba soo dhawow.
Aad baad mahadsantahay, waan dhawahay Abji.
Waa tahay daawadayaal, halkaasi waxaa inoogu soo gabagaboobay barnaamijkeenu kaga warramaynay arrimaha beeraha oo ah dabcan mowduucyada waqti xaadirkan ugu muhiimsan ee bulshada nolosheeda si dhab ah u taabanaya. Barnaamijku waxa uu mahad celinaya oo marti igu ahaa Cabdalle Siciid Cabdiraxmaan. Waxaan rajaynayaa barnaamijkan in bulshada beeralayda ah ay ka faa'iidaysan doonaan noocyada kala duwan ee waraabka loo sameeyo, carrada dhibaatooyinkeeda iyo sidoo kale sida loo nafaqeeyo dabcan, iyo mowduucyo kale oo xiise leh oo haddii ay tahay cayayaanka beerahooda ku dhasha sida ay u maareyn karaan, sida ay uga hortegi karaan iyo qodobo kaloo dabcan intaas ka sii xiiso badan. Inta aynu ku kulmayna barnaamijkan mid la mid ah, sidaasi iyo nabadgelyo.